Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waxaan rabaa talo aada u wanaagsan inaa idin siiyo oo ku saabsan barashada Qur-aanka. Haddii Qur-aanka tee maraysaa Taaha soo man adigana ya dadkan kale waa xifdisan yihiin, maasha Allah. Marka waxaan rabaa xifdi oo xifdi aanan ka dambeyn inaad heshiin. Taladan hadda idin siinaya haddaad si fiican u qaadatiin, muddo 10 bilooda inaad ku xifdisid ayaan kuu ballan qaadaa Qur'aanka dhan. Laakiin nidaamka hadda aan sheegay haddaa raacdiin, 3 juz ayaad ku celcelinaysaa 30 maalmood. Mithaal, haddaad hoos ka bilowdo qad samic, tabaarak, cama, 3 juz soo maahan? 30, yani 30 maalmood, yani bil kaamil ah, saddexdaas keliyaad ku celcelinaysaa. Bisha labaad ilayhi yuraddu, Axqaaf iyo qaala famaa khadbukum. Bisha kusii xigta wahaakada. 10 bilood markay kuu dhammaato, maxaad samaysay? Maxaad akhrisay? Qur-aanka oo dhan. Maxay u dhigantaa marka? Jus kasto waxaad akhrisay 30 jeer. Maxay ku noqonaysaa marka? 10kaasi bilood waxay u dhigantaa adoo 30 jeer Qur-aanka dhameeyey. Shuruuday marka u baahan tahay muddo 10 bilood ah. Maxaad samaynaysaa? Sabtiyaa bilaabaya Qur-aanka, Khamiis waa dhameynaya oo 5 juz maalin kasta akhrinaysaa. Kow, 3 jusna 30 maalmooda akhrinaysaa. Labo, codkana koraa u qaadaysaa oo ismaqashiinaysaa. Saddex, kitaabaad ka fiirinaysaa. Afar, hal musxaf inaad ka caada dhigatid. Shan soo maahan? Yaa sheeg shuruudaha keen, sheegba hadda adi. Maalintii 5 juz inaad akhrisid. Haye, kow, oo wardigaada aadan ka tegin. Kow, haye, 3 juz oo 30 maalmood lagu celinaya inaad akhrisid. Labo, kor inaad u qaadido, ismaqashiisid. Saddex, inaad fiirisid, adoo fiirinaya akhrisid. Afar, hal musxaf inuu gaar ku ahaado meel kasta uu ku yaalo. Wallaahi baa idin sheegi maayo, haddaad nidaamkan samaysiin 10 bilood maanta laga bilaabo ilaa 10 bilood hadda kadib ah, yani sanad oo 2 bilood dhiman, Qur-aanka waxaad dhehaysaa kitaabka waa kana, iga dhegeyso macalinow, meeshaa rabta i weydii, mana gefaysiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin taladaasi inaad qaadatiin isku daya. Baaraka Allah fiikum. Tamaam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.